Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waraalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Maanta muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa shaqooyinka wadanka Jarmalka iyo sida lagu helo. Haddaba haddii aad shaqo doonaysid, si fudud ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa sidii aad ku heli lahayd shaqada aad doonaysay ee aad jeceshahay, miday rabta ha ahaato. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay bartaan horyaalka shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, qaybta hoose ee YouTube-ka subscribe inoo saar, hanaga hilmaamin please. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoogu sharaf. Haddaba muuqaalka intaan u gudagelin, su-aal ayaan ka jawaabayaa oo dad badan ay commentiga badan ay igu soo weydiiyeen. Muuqaalada commentiyadooda waa akhriyaa. Su-aashaasna waxay tahay lacagta ugu yar ee wadanka Jarmalka uu qofku saacadii ku shaqeeyo. Haddaba sanadkan lagu jiro 2024-ka, lacagta ugu yar ee qofku ku shaqeynayo waa 12 euro 41 cent. 12 euro 41 cent ayuu qofku ugu yaraan ku shaqeyn karaa. Haddaba 12 euro iyo 41 cent, haddii halkaa senti ay dhiman tahay, shirkadaada u sheegaysaa, waana la xiriiraysaa, warqadahaaga iyo dukumentiyadaada iska fiiri. Haga gudbo. Shaqooyinka sida lagu helo badanaa waa laba process ayaa lagu helaa. Labada process ee lagu helo waxay kala yihiin: mid waa mid toos, si toosa shirkadda ayaa ula xiriiraysaa, warqadahaaga iyo dukumentiyadaada dhammaantood ayaa u dirsanaysaa oo sidaas ayaa shaqo uga codsanaysaa, sidaas ayaa markaas shirkaddu shaqo kuu siinaysaa. Marka taas waxaa laga yaabaa marmarka qaar dadka inay kaa caawiyaan, ama shirkado waxaa jira madax bannaan oo dadka shaqooyinka la raadiyo. Ayagu wax faa'iido kaama raadinayaan, lacagna kaama rabaan, adiga iyo shirkadana ma idin dhexaynayaan. Toos shirkadda ayay markaasi ay kugu xirayaan adiga, ama dukumentiyada iyo wax walbo ay rabaan ayay markaasi kuu sheegayaan, adigna sidaasa ugu dirsanaysa. Marka shaqadaas waa shaqo toos ayaa la yidhaahdaa. Shaqo kale oo waxaa jira shaqada dalaaliinta la yidhaahdo kale, oo badanaa waxaa ka shaqeeya shaqadaas ama badanaa dadka ay shaqada siiyaan waxay u badan yihiin dadka qaxootiga ay u badan yihiin. Soomaalidoo kale aad ayay ugu tiro badan yihiin shaqadaas. Marka waxay tahay shirkadaha dalaaliinta oo kale waa shirkado waxay isku xiraan qofka shaqada doonaya iyo qofka loo shaqeynaya ayay isku xiraan. Marka dhexdooda taagan way ka faa'iidaan. Marka faa'iidadu waxay tahay shirkadda shaqada doonaysa ama shaqaalaha doonaysa ayaa waxay lasoo xiriiraysaa qolooyinka dalaaliinta. Waxay leedahay: "Annaga wax u baahannahay dadkaas ama dad noocaas ayaan u baahannahay, noo soo raadiye." Shirkadaas marka way suuq geynaysaa shaqadaas ama dadkaas ayay raadinaysaa. Dadkaas markay soo hesho, dadkii ayay dukumentiyadii wax walba kasoo qaadaysaa, waxay u keenaysaa shirkadii shaqada rabtay. Marka iyaga faa'iido ayaa ugu jirto, oo qofka shaqada raba iyo qofka loo shaqaynayo ayay ka dhex faa'iidaan oo lacag ayay gaar u leeyihiin. Meelaha shaqada laga helo, websaydyada shaqada laga helo ee fudud ee shaqo walba oo aad doonaysa aad ka helaysa ayaa hadda ku dulgeynaya. Step step ayaan muuqaalkan kugu qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Waan rajeynaya muuqaalka in uusan nagu badan. Markaad Google-ka soo gashid, marka ugu horeysa Indeed ayaad ku qoranaysaa. Indeed website-kan waa website caalami ah, waana website-ka ugu weyn ee wadanka Jarmalka marka laga reebo website kale oo aan idin tusi doono. Indeed ayaa ku qoranaysaa, kadib ayaa waxa kuu soo baxaya boggan Indeed Job Such Search ayaa inta ku qoran. Marka magaaladaada oo kale markaad joogtid oo kale, automatic way kuu soo baxaysa. Ani hadda Bielefeld aan joogaa, waa ku dhufanaysaa Indeed, waxaa kuu soo baxaysa shaqo walba oo aad doonaysa. Aniga magaaladan Bielefeld magaaladeeda waaye. Marka Job finden ayaad leedahay meeshaas kore. Marka appkeeda caadi waa soo dejisan kartaa, app ayuu leeyahay oo kuwaan wuu kuu sheegayaa shaqooyinka bannaan oo kale, Reinigungskraft oo kale, nadaafada oo kale wuu kuu sheegayaa lacagteeda imise waa. Intaan kaa tusaya qofkii uu qaadanayaa, wax lacaga kuma qorna geeskan. Stunden what waa 10 iyo 13 euro ayuu qaadanaya calaa saacad qofka hadduu uu shaqeeyo. Midan oo kale Maschinen und Anlage führen oo kale. Marka waa tan mashiinadan iyo waxyaabaha la jarjaro kale, meelaha laagadoo kale waaye, alwaaxyadaas iyo IKEA waaye. IKEA ayaad u shaqeynaysaa. Marka waxyaabaha qabanaysa sidoo kale oo kuwan kulligood halkan kugu sheegayaa, saacadda aad ku shaqeynaysaan inta ka raadinaya. Marka shaqo walba oo aad doonaysid halkan ayaad ka helaysaa. Fiiri, Zahnarzt oo kale waa dhakhtarka ilkahoo kale oo kuwan haddaad rabtid shaqadaas oo kale inaad ka shaqeysid oo kale waa tan. Marka geeskan aniga hadda ma waxaan ka eegaya computerka, geeskan wuxuu iga tusaya shaqada. Intana Postbote vom Paket oo kale, meelaha boostada oo kale waa meelaha ka shaqeeyaan dadka DHL oo kale waaye. Halkaa marka DHL saacaddii waxaad ku shaqeynaysaa lagu leeyahay 14 euro 94 senti ayaad saacaddii ku shaqeynaysaa.
Marka halkaan ku tusaya waxyaabaa qabanayso oo kale, 14 euro. Marka ilaa ma Stundenlohn oo kale 17 euro iyo shan oo kale waa ku shaqeynaysaa, macnaha 17 euro iyo 5 senti xataa waa ku shaqeynaysaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay adiga iyo shahaadooyinka aad geysata ayay ku xiran tahay. Marka waata boostooyinka la geenayaa. Du darfst eine PKW fahren, macnaha waa inaad baabuur wadi kartaa oo kale halkan ku qoran oo kale. Du kannst dich an Deutsch unterhalten oo kale, waa inaad macnaha dadka aad kula sheekaysan kartaa Deutschka. Macnaha aad ayay u fudud yihiin, waa inaad shaqayn kartaa keli ah. Xataa shahaadooyin waxyaaba saas laguma weydiin. Deutschka waa inaad taqaanaa, baabuurna aad wadi kartaa. Websitekan labaad waxaa la yidhaahdaa Stepstone ayaa la yidhaahdaa. Stepstone magaciisa waa kan, Googleka ku qoraysaa Stepstone, automatic kana kuu soo baxaya. Marka waa ku dhufanaynaa asna. Waa labada website ee ugu weyn ee Jarmalka badanaa shaqada laga raadsado, dadku shaqada ay ka raadsadaan oo kale. Halkan oo kale Teilzeit miyaa rabtaa, macnaha shaqo ilaa iyo duhuradii miyaa rabtaa, mase shaqo Vollzeit ah oo badan oo 8 saacadood ama 9 saacadood laga shaqeynayo? Teilzeit waa saacadaha 5 saacadood camal laga shaqeeya ilaa iyo 4 saac. Vollzeitna waxaa laga shaqeeyaa ilaa iyo 8 saacadood. Markaan Vollzeit aan ku dhuftay kadib, wuxuu ku leeyahay meeshan Postleitzahlka geli oo kale, meesha degantaa gelinaysaa, Berlin oo kale gelinaysaa. Shaqo walba oo Berlin ka jirto dhan ayaa kuu soo baxaysa halkan. Marka halkan markaad joogtid, waa kan, wuxuu ku leeyahay sofort maa ku rabtaa? Websitekan wuu ku weydiinaya xataa sida ugu dhaqsiya maa ku rabtaa, mase ma taqaanidu ku leeyahay, mase baal oo si caadi ah miyaad u rabtaa? Annaga waxaas ma gashanayno. Haddaad rabtid sofort ayaad leedahay, adigay kuu taallaa. Ha shaqadaad rabtid ma English iyadoo ahaad rabtaa, macnaha kambaniyada waaweyn oo kale oo luqadahaas rabo oo kale ayaad rabtaa, mase Deutsch keliya, amase isku jir oo kale? Marka halkaas markaan tagno kadib, emailkaaga geli ayuu halkan ileeyahay. Aniga email inaan geliyo ma rabo, marka inaan isdhaafaan isku dayayaa, waan isdhaafsiinayaa, waan dhaafay. Marka halkan ayuu kaaga soo saaraya. Tusaale oo kale wuxuu ku leeyahay Neue alles 24 Uhr, macnaha saacaddii ugu dambe 24kii saac waxaa lasoo geliyey 114, boqol, wuxuu leeyahay waa 1141. Marka website aada u weyn waa dareemeysaa, intaas ayaa lasoo geliyey oo shaqo ah. 7dii maalmood ugu dambeysay waa 4539. Way ka buuxaan, shaqo walba waad ka helay, shaqo walba waad rabtay haddaa halkan ka raadsatid. That's it, easy. Uma baahnid xataa qof inuu mararka qaar ku caawiyo kale. Marka halkan waa shaqooyinka siiqan oo kale, waa macnaha waa kalkaalisooyinka ama dadka ka shaqeeya oo kale meelaha kindergartenka oo kale waaye. Waa tan ayadii le waaye. Kundenberatung oo kale, Deutsch, Polnisch oo kale, inaad dadka macnaha customka aad wax u diyaarisid oo kale. Tan oo kale Grafik oo kale, waxyaabahan oo kale, shaqo iyo nooca ku jirto ada shaqada rabtaa ka raadsanaysaa.
Haddaba muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaal kale waxaan idin soo wadaa asna ah applicationada ama Lebenslaufka ama CV-ga sida loo diyaarsado. Websiteyo diyaarsan oo markaa aad ka helaysay ayaa jirta. Websitedaas ayaan kusoo wadaa, muuqaalka xiga ayaana ku qaadaa dhigi doonaa. Intaa muuqaala kale ku kulmi doona, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.